Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ahayd 30-kii bishii 12aad 2022, waxaa isu yimid dhammaan xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay dowladda Puntland. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsida tiiraanyada la qaybsanayaa shacabka gobolka Sool oo afartii beriya ugu dambeysay uu ku socday xasuuq aan loo meeldayin, iyaga oo u mudaaharaadaya xuquuqdii aasaasiga ahayd ee ay lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka ku nool Somaliland inay ka hor yimaadaan arrintan siyaasadaysan oo uu Muuse Biixi ku xasuuqayo, taasoo uu ula jeedo inuu ku dheeraysto muddo kordhinta ama uu ku carqaladeeyo doorashada uu maagan yahay inuu ku afduubo maamulkaas. Taasoo aan leeyahay Muuse Biixi beeshuu ka soo jeedo beel ay Sool deris yihiin ama ay wax ka dhexeeyaan ma aha, laakiin beelaha Sool iyo Sanaag wadadega waa beelo iswada dhalay, xilligan aan u baahnayn dagaal siyaasadaysan. Waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay qayb ka noqdaan, cawaaqib xumadaasina iyaga ku soo noqonayso. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoonka labada aqal in aan la dhayalsan karin shacabkaas masaakiinta oo huwan calankii baluugga ahaa oo 15 sano ahaa silsiladda isu haysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya oo lagu xasuuqayo. Dhowrkii sannaba marbuu xasuuqaasi dhacaa, inaan laga hadlin, in la dhayalsado, iyada oo maanta dowlad goboleedadii oo dhan isu yimaadeen xitaa aan tacsi laga dirin. Arrintaas waxay u muuqanaysaa raalli ahaansho, sababtoo ah uma qalmaan. Calanka buluugga ah baa loo dhaartay, madaxweynaha u dhaartay, ra'iisul wasaare, xildhibaano. Arrintaas waxaan u aragnaa arrin aanay mudnayn shacabka Sool in laga aamuso, la dhayalsado. Taasna waxay dhiiri gelinaysaa inuu Muuse Biixi sameeyo intaa iyo inka badan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaali weyn in aanay ahayn xilligan xilli loo noqdo dagaal sukeeye, inaanay ahayn xilli lagu xadgudbo shacab Soomaaliyeed oo abaar iyo maaragtay dhibaatooyinka la ragaadiyeen, in maanta dagaallo siyaasadaysan lagu sameeyo, iyadoon la dagaalamayno cadowgii bukhaarijta ahaa, iyadoo ay jiraan abaaro daba dheeraaday oo dadku aanay tabar u hayn, shacab masaakiin ah in loo isticmaalo hub waaweyn iyaga oo mudaaharaad salmi ah, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar iyo masaajidadii. Taas waxay tusaysaa colaad inay ka abuuranto, taasoo daba dheeraan karta, taasoo ahayd wixii ay shacabka Somaliland ka cabanayeen oo ay lahaayeen waa nala xasuuqay. Maanta iyaga ayay su'aalo dul taallaa. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in Soomaali iyagoo isku duuban cid walba meesha ay kaga aadan tahay ay kaga hadasho. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaana leeyahay dowladda iyo shacabka Puntland in ay si dhaqso ah arrintaa looga falceliyo oo la taageero shacabkaas, wixii lala gaaro. Dowladda federaalkuna wixii dhaawaca iyaga ayaa looga fadhiyaa inay maaragtay ka qayb qaataan dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta. Waana salaamanta.
Tahay 30-kii bishii Disembar, waxaan halkaan u taagannahay inaan ka tacsiyeyno xasuuqa ka socda gobollada Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, oo lagu laynayo, lagu xasuuqayo dadkii shacabka ahaa, xasuuqaasoo ay geysanayaan maamulka Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, oo looga gol leeyahay in lagu kala dhantaalo midnimada dalka. Ee baaqeega halkan labada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ku matala gobolladaas waxaanu u jeedinaynaa ugu horreyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheeda, guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, in arrintaas baaq deg dega ay ka jeediyaan, tallaabana ka qaadaan. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka. Saacaddan aan idinla hadlayno waxaa ka socda degmada Laascaanood xasuuq loo geysanaya dadkii shacabka ahaa oo ciidamadii ka howlgelayay maamulka maamulku sheegga Somaliland oo halkaa ku soo ururiyey ay dadkii shacabka ahaa barakicinayaan oo loo adeegsanayo madaafiic. Arrinkaas waxaan ka digaynaa in si deg dega wax looga qabto oo dadkaa shacabka iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cisigoodii iyo deganaanshahoodii loo maaragtay loo soo celiyo oo laga saara ciidamada meesha ku jira.
Meesha ay joogaan waa dhulkoodii, waa degaankoodii, khasab laguma xukumi karo. Dowladda mas-uuliyad baa ka saaran waddanka isku xirraantiisa. Waxaan marka baaq u jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda inay tallaabo deg dega arrintaa ka qaadaan, baaq ka jeediyaan, ka tacsiiyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii halkaas ku xasuuqmada ku dhintay Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, waa shuhadaa. Kuwa dhaawacmayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya, ku soo gabagabaynaya, arrintaasi waa arrin lagu dhantaalayo midnimadii dalka, waana arrin u baahan in deg deg wax looga qabto oo dowladda indhaheeda lagu soo jeediyo. Si gaara beesha caalamka arrintaas waxaan rabnaa inay wax ka qabato oo ay ka jarto fundingka ay siinayso oo dadka lagu xasuuqayo, lagu dhibaataynayo. Intaasaan hadalkayga uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.